Iyadoo maalmihii ugu dambeeyey aad loo hadalhayay wararka sheegaya in madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ay safar ku imanayaan caasimadda Somaliland ee Hargeysa, ayay dadweynaha magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer siyaabo kala duwan uga hadleen, waxaana ka mid ahaa hadalladoodii.
Madaxweynaha Soomaaliya iyo Abiy Axmed oo Hargeysa imanaya, anigu waxaan ka taaganahay horta marka hore inagu Somaliland baynu nahay. 1991-kii ayaynu madaxbanaaneedina la soo noqonnay. Maanta madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya haddii aanu ahayn madaxweyne le waan idi ictiraafay oo marka hore fariintaasi aanay ka soo horrayn, waxaanu leenahay ha noo iman. Inanka maanta ku koray Somaliland ee ilaa 91-kii intii ka dambaysay hana qaaday, maanta haddii lagu yidhaahdo Jamhuuriyaddii Somaliland Soomaaliya ayaa lagu darayaa ama Farmaajo ayaa ka soo degaya, waxaan leeyahay anigu arrintaas waa khalad. Waxaanan ka taaganahay ha noo imanin haddii aanad ictiraafku kaa soo horrayn, madaxweyne. Sidaasaan anigu ka taaganahay.
Kolley arrintaas aniga arrin ila habboon maaha, maadaamay nahay dadka ama shacabka Somaliland. Arrintaas waa arrin wax u dhimaysa jiritaankeenna iyo midnimadeenna. Marka aniga ray ahaan, anigoo dhowraya sumcadda waddankayga iyo shacabkayga, waxaan diidi lahaa, marnaba aanan ogolaadeen arrintaasi. Waxaan leeyahay madaxweyne Farmaajo, Hargeysa haddaad timaado, u soo diyaargarow shacabka reer Hargeysa oo xamaasadaysan.
Anigu waxaan u arkaa inay khalad tahay, maxaa yeelay ha yimaado Farmaajo inagoo isagoo ayna aqoonsan, laakiin isagoo ayna aqoonsanayn anigu waxaan u arkaa khalad inay tahay inuu yimaado. Raygaasaan anigu qabaa.
Waxaan u arkaa runtii waa fikir aad u wanaagsan baan aaminsanahay inuu madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed soo booqdo waddankeenna. In la wada hadlaana dee wax dhibaato ay kuma jirto, waana taageersan inuu yimaado. Muusena inuu tago Xamar isna sidoo kale oo la wada hadlaan doonaya. Dadku waa ummad Soomaaliya, waa isku dhiig, waa dad muslima oo isku dhaqana, isku diina. Ha la wada hadla baan leeyahay anugu. Imaanshuhu wax dhibaataa keeni maayo, laakiinse qadiyaddu mar walba halkeeni bay naga taagan tahay. Laakiin wax la wada qaybsan, la wada hadlo oo xagga iyo xagganba la tago, wax dhibaataa anigu inaanu arag baan aaminsanay.
Farmaajo isku siyaasad ma nihin, kala siyaasad baynu nahay. Inuu mana iman karo Hargeysana, ma iman karo Ceerigaabana, ma iman karo Burcana, ma iman karo meel Somaliland leedahay, mama iman karaba total. Marka waa nin iska hadlay.
Aniga waxay la tahay dee baabacada tima ka soo bixi maayaan ilama haddii anigu qof Soomaaliya ka socda baa Somaliland iman karadi. Waxaas wax macquula maaha, mana yeelaynadi. Madaxweynaha Somaliland aad baan ugu bogaadinayaa inuu niyow la kulmay oo uu qol soo xidhayo kudhi ictiraafkii Somaliland dee ka hadal Farmaajay. Waxaan leeyahay Muuse inta inoo hadhayna insha Allah waynu gaadhaynaa. Soomaaliyana waxaan leeyahay waarniyo ilmaada reyaal faraa nagala baxa. 60-kii baynu sunimeeyo, waynu kala tagnaa, dee laba dowladood baynu kala naynu faraha la kala baxno.
Arrinkaa aad iyo aad iyo aad baan soo dhaweynaya. Waxaana u arkaa waxa weeyaan guul u soo hoyatay ummadda Soomaaliyeed iyo waxa weeyaan qorax cusub oo u dhalatay 30 sano kadib Somaliland oo ay mamnuuc ka ahayd in calanka Soomaaliya lagu xidho, in madaxweynihii Soomaaliya lagu soo dhoweeyo. Waxaan u arkaa runtii arrin taariikhiya oo waxa weeyaan taariikhda dee ummadda geli doona. Run ahaantiina dee walba dadka siyaasiyiinunbaa kale waxa weeyaan qoqobay. Dadku waa dad Soomaaliya, dad isku dhaqana, isku diina, wax weyna ma soo kordhinayso in dee waxa weeyaan muwaadin Soomaaliyeed u yimaado dhul ka mid ah dhulkii Soomaalida.
Waxaan aaminsanahay inay tahay waxaan dhacayn aanaan ogolayna haddaanu ka mid nahay, aan ka mid ahay bulshada reer Somaliland, sababtoo ah Farmaajo ma laha waddankan, waddan madaxweynena ka yahayna ma aha. Farmaajo ma aha nin waddankan u ogol waxba qirsanna jiritaankooda. Qofku markuu ogol yahay jiritaankaaga iyo dowladnimadaada ayuu waxa weeye ku iman karaa, aad soo dhaweysan kartaa. Ninaanu soo dhaweynayna maaha Farmaajo iyo dowladda Soomaaliya. Haddaan Muuse Biixi uu soo dhaweynayo isagu wato, Muuse Biixi waddankan ma laha, madaxweyne uu ka yahay, shacabka ayaa ka taliya waddankan, shacabka ayaa leh. Mana ogolin, mana doonayna inuu Farmaajo yimaado.
Inuu Farmaajo yimaado Hargeysa waxaan u arkaa arrin qaldan. Arrinku ha la wada hadlo oo fagaare caalamiya ha lagu wada hadlo ayay maraysa, laakiin waxa weeyaan Hargeysu ka soo degaya, dee waxaan u arkaa inay qalad tahay. Soomana dhoweyn mayno, Soomaaliyana layna kala guro, qadiyadeennina meel dee caalamku joogo oo fagaare ah in lagaga wada hadlo oo wixii seekeen xidhan inaynu ku heshiinno.
Waxaa weeye kuwa kugula taliyey waxaad maraysaa Somalilandna waa dad khaldan weeye oo sifo khaldan bay. Ra'iisul wasaaraha Itoobiya ma xukumad Somaliland. Somaliland waa dowlad madax bannaan, madaxweynuna waxa weeye Muuse Biixi. Waxa weeye Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ma xukumad Somaliland, mana imanayo. Shacabko waxaan ku idhi waxay isku raacsan inaanu Farmaajo iman karin Somaliland.
Imaanshiyaha madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya iyo ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa ku soo beegmaya kadib markii ay madaxweynaha Somaliland ku kulmeen caasimadda Itoobiya ee Addis Ababa. Cabdirashiid Timir, Horn Cable TV, Burco.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.